Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: gudaha dalka Maraykanka xaalad yaab leh ayaa ka taagan. Madaxdii ugu sarraysay maamulka Donald Trump ayaa xilalka iska casilaya. Waxaa lagu waramayaa xogayaha ciidanka badda dalka Maraykanka John C. Flynn inuu noqonayo mas-uulkii ugu dambeeyey oo la sheegayo in uu ka tegayo maamulka Donald Trump. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaasi ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a: Donald Trump ayaa la weydiiyey maamulkiisa in ay u qaadanayaan maraakiibtii ay qabsatay Iiraan inay ka macno tahay jebinta xabad joojintii uu Trump wakhtigeeda ku daray. Hadda haddaad maqli jirtay Aqalka Cad iyo Donald Trump iyo oo u ololeynaya in Iiraan dagaal lagu qaado, eedeyn u raadinaya, iyaga ayaa hadda qiil u raadinaya oo dhahaya taasi ma aana xabad joojin ee aan idhaahday jebin xabad joojinta. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a: Joe Kent, madaxii hore la dagaalanka argagixisada maamulka Donald Trump, ayaa sheegay in Aqalka Cad uu ka taliyo Netanyahu, Trump uu yahay oo keliya magacuyaal. Waxaan ku hayaa macluumaad maqal iyo muuqaal oo arrintaa ku saabsan iyo fashil ka taagan gudaha Trump maamulkiisa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa: afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in ay sugayaan jawaab midaysan oo ka timaada Iiraan, mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in ay dagaalkii dib ugu noqdaan Maraykanka oo ay Iiraan dib u weeraraan. Xogayaha ciidanka dalka Maraykanka John C. Flynn ayaa lagu waramayaa in uu noqonayo mas-uulkii ugu dambeeyey oo ka taga maamulka Donald Trump, isagoo aada uga soo horjeeda sida ay u socdaan hadda dagaalada Trump iyo kooxdiisa ay ku jiraan. Xogayaha ciidanka badda Maraykanka ayaa la sheegay inuu yahay mid ka mida mas-uuliyiinta ugu muhiimsan xiisadda iyo xaaladda hadda taagan ee Maraykanka ay ku jiraan. Haddaba mas-uulkan ayaa la sheegay in ay uga tegayo, sida ay shaacisay waaxda dagaalka Maraykanka Pentagonka, isfaham darra isaga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xogayaha dagaalka dalka Maraykanka soo kala dhex galay, iyo isagoo la sheegay inuu gebi ahaanba u arkay qaabka dagaalka Iiraan iyo guud ahaan xiisadaha Bariga Dhexe inay tahay arrin khatar ku ah mustaqbalka dambe ee Maraykanka. Ma ahan mas-uulkii ugu horreeyey ee xilkan ka degaya. Waxa uga sii horreeyey ayaa la leeyahay mas-uuliyiin oo uu ka mid yahay madaxii hore ee la dagaalanka hay-adda la dagaalanka argagixisada Joe Kent, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iskaga tegay maamulka Donald Trump, iyadoo la sheegaya hadda in ay jiraan mas-uuliyiin magac sare leh oo iyagu gebi ahaanba iyaga hadda la doonaya inay xilka iskaga tagaan oo ay aada isku diidan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu aada u dhaliishan yahay xaaladda dagaalka dalka Iiraan, isagoo markii hore la sheegay inuu aada uga soo horjeeday weerarka lagu qaaday dalka Iiraan. Ugu dambeyn, Aqalka Cad waxaa ka taagan baa laleeyahay isfaham darro weyn oo ka dhex taagan Trump iyo la taliyaashiisa. La taliyaasha Donald Trump ayaa la sheegay inay aada u dhaliilshan yihiin qaabka uu madaxweynaha uga falceliyo talooyinka ay bixiyaan iyo in mararka qaar uu xitaa dhagaysanin oo waqti siinin, iyadoo isbuucii hore warbixin xasaasi oo Aqalka Cad laga helay la sheegay in xabajoojinta ka hor inta uusan wakhtiga ku darin la sheegay saacado dhan Donald Trump in laga celcelinayay qolka xaaladaha degdega ah iyo sidoo kale koodhadhka loo adeegsado hubka waxgumaada ee halista ah in Donald Trump uu aado, iyadoo la sheegay taasi in mar kale ay muujinayso halista dunida ay wajahayso, gaar ahaan xaaladda ka taagan Aqalka Cad. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno jahwareerka ka taagan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka looga taliya iyo maamulka Donald Trump, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa lagu waramayaa in uu diiday gebi ahaanba su-aale iyo warbixinno warbaahinta ay ku sheegeen ama wax laga weydiiyey maamulka Donald Trump inay u arkaan waxa ay Iiraan samaysay iyo labadii markab oo ay qabatay inay u arkaan inay qayb ka noqon karto jebinta xabajoojintii maamulka Donald Trump ay la galeen Iiraan.
Weliba hadda ay wakhtigeeda u kordhiyeen oo xitaa wakhtigii loo kordhiyay uu sii dhammaanayo. Markii hore maamulka Donald Trump iyagaa dagaalka laga celcelin jiray oo waxay warbaahintu weydiin jireen dagaalka ay gelayaan inuusan wakhtigiisa ahayn, in la dhaliishan yahay. Hadda warbaahintia waxay leedahay Iiraan xabajoojinta way jabisay, maraakiib bay qabsatay, hanjabaad bay samaynaysaa. Sidee u aragtaan? Aqalka Cad baa wuxuu leeyahay waxa ay Iiraan samaynayso uma aragna inay tahay xabad jebintii xabad joojinta, laakiin taa beddelkeeda waxa ay ku sheegeen in ay tahay qalad Iiraaniyiinta ay galayaan. Sidoo kale maamulka Donald Trump ayaa la sheegay in hadda ay aada uga hakanayaan ama ay iska ilaalinayaan inay ku degdegaan dib ugu noqoshada dagaalkii Iiraan ay kula jireen oo socday 40-ka maalmood, taas oo la sheegay khasaaro weyn oo dhanka dhaqaalaha in uu ka soo gaaray, iyadoo sidoo kale la sheegay maamulka Donald Trump in ay rajeynayaan in dib loogu noqdo wadahadaladii Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo Iiraaniyiintuna weli ay ku adkaysanayaan in aysan jirin wax wadahadallaa oo ay la gelayaan Maraykanka ilaa iyo inta ay ka oofinayaan ballamadii hore ay u galeen. Laakiin Trump waxaa la sheegayaa hadda inuu isticmaalayo farsamo kale, taas oo ah inuu doonayo cadaadis dhanka dhaqaalaha Iiraan inuu saaro si Iiraaniyiintu ay u dareemaan in dhaqaalahooda uu saameyn ku yeelanayo khilaafka Maraykanka kala dhexeeyo. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaan idiin hayaa sheeko yaable oo uu bannaanka keenay Joe Kent, madaxii hore la dagaalanka argagixisada maamulka Donald Trump, oo xilka iskaga degay kadib khilaaf soo kala dhex galay isagii mas-uuliyiinta ugu sarreyso Aqalka Cad oo ugu horeeyo Madaxweyne Donald Trump. Joe Kent waxa uu bannaanka la yimid oo aan idinla wadaagi doonaa in cidda Aqalka Cad iyo guud ahaan Maraykanka hadda ka taliso uusan ahaynba Trump. Kent waxa uu ku doodayaa oo uu leeyahay Maraykanka maanta waxaa maamulo Netanyahu iyo kooxdiisa. Trump iyo kuwa la shaqeeya, wuxuu leeyahay, waa kuwo la adeegsada oo ku shaqeeya caqliyadda iyo fakarka Netanyahu. Waa dood muddo soo jiitamaysay, laakiin mas-uulkan hore ee horey xil waaweyn uga qabtay Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, inuu arrintani bannaanka keena ayaa lagu waramayaa inay tahay tusaale cad oo muujinaya saameynta uu ku leeyahay Netanyahu Maraykanka iyo Trumpa. Bal aan isla daawana wararkii ugu dambeeyey iyo waraysigii uu bixiyey Joe Kent ee arrintaasi uu ku qeexayo.
But another big part for me was I feel that the American people need to understand that this war was foisted upon us by Israel and that Israel does have far too much say in our foreign policy in the Middle East, especially if you look back at all the wars post 9/11, the way that that has benefited the state of Israel, the Israeli lobby, the amount of influence they had on taking us off to war in Iraq, the regime change war in Syria, everything that we've been doing basically in the Middle East since post 9/11. I was aware of that before I was serving at this position. I had read about it, I had seen a little bit of it, but then being at this level and seeing the way the Israelis were able to come in, move the red line, influence the president, I felt, and I still feel that that is something the American people need to be made aware of so that we can fix this and we can root out foreign influence from our government.
Can Donald Trump say no to Benjamin Netanyahu, or stated differently, does Trump control Netanyahu or does Netanyahu and company control Trump?
Well, we're about to find out. I still think that President Trump has a lot of personal agency. I think he just got a lot of bad advice. And I think if he gets a chance to objectively assess and put on his businessman hat, he's going to see that he got very, very bad advice. And the best thing that he can do, as I've said multiple times, is just walk away from this. You channel some Reagan in 1984 and say, "Hey, this cost benefit analysis just doesn't check out for the American people." We're
Kaasi waxa uu ahaa Joe Kent, madaxa la dagaalanka argixisada maamulka, madaxii hore aan idhaahdee la dagaalanka argixisada maamulka Donald Trump, oo sheegay isaga in uu ka warqabo in la xukumo in maaragtay Aqalka Cad. Waxa uu sheegay Israa'iil ayaa saameyn weyn ku leh, buu yidhi, wax badanna ka maamusho siyaasadeenna arrimaha dibadda. Waxa uu yidhi inta aanan xitaa ka mid noqonin maamulka Donald Trump arrimahaasi waan ogaa, laakiin marka aan kusoo biiray wax badan ayaan ogaaday, buu leeyahay. Iyada wax badan macnaha kaga horeyso Xitaa madaxda Maraykanka gudihiisa waxaa la weydiiyey Netanyahu in uu kontaroolo, uu xukumo Trump. Waxa uu yidhi Trump waxa uu leeyahay la taliyaal aada u qariban oo aada u qaso. Macnaha Maraykankii dhanba Israa'iil jadwalkeeday ku shaqaysaa buu leeyahay. Si kooban hadalkiisa, kumaba shaqaysaba siyaasad dadka Maraykanka ay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay waa in dadka Maraykanka ay la soo wadaagaan ama ay la soo wareegaan oo ay dib u soo ceshtaan maamulka iyo xukunka dalkoodu leeyahay. Macnaha cid kalaaba iska maamulataba wadan dhan oo dadkii lahaa iyo dadkii sheeganaya inay iyagu maamulaan iyo looba maamulo, ka waran oo sida Israa'iil sabto rabto un ku shaqaysa. Wuxuu hadal ku bilaabay: dagaalkan waa nalagu qasbay, Israa'iil baana gelisay, ma ahayn buu leey mida annaga doonanay ama maskaxdeena ahayd. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, macluumaadkaas yaab kale markaynu meesha uga gudubno iyo caddaynta soo tarayso maalinba maalinta ka dambeysa ee la helaya in Maraykanka maskaxda uu ku shaqeeyay mishiinka rogrogay uu yahay Israa'iil iyo Netanyahu, aynu u gudubna barnaamijka qodobka ugu dambeeya. Afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yidhaahdo Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in ay sugayaan maamulka Maraykanku ka hadlaya. Waxaan sugaynaa bay leedahay jawaab midaysan oo dhanka Iiraan ka timaado. Ileen maxaa idinkaga qorshayseen baa la dhahay xaaladda hadda taagan. Maraykanka dhibaatada hadda haysato waxa waaye Iiraan dagaalna kuma jiraan, nabadna kuma jiraan, lamana dagaalsano, lamana heshiisano. Dhibaato weynaa meeshaan ka taagan oo xabajoojintii way dhammaatay. Hadda maalmihii ay ku dareenna way sii dhammaanayaan, 3 maalin, 2 maalin way kasii dhammaanaysaa. See rabtiin baa la dhahay. Waxay ku leeyihiin Iiraaniyiinta dhexdooda isdagaalsan. Haye, marka waxaan sugaynaa Iiraan inay midowdo. Yaa midoobaya? Iiraana iskhilaafsan bay dadku u sheegayaan. Madaxda Iiraan, saraakiisha Iiraan baa iskhilaafsan. Meel ay isku khilaafsan yihiin iyo meel oo isku khilaafsanna ay leeyihiin. Dabcan waa laga yaabaa siyaasadaha qaar, ilan Trump laftirkiisa maamulkiisa waa is haystaan, laakiin meel ay iyaga laba koox u kala noqdeen, ay laba siyaasad ku kala leeyihiin ma caddo. Dadkay waxay ka gadayaan Iiraan intay soo midoobaysaan sugaynaa. Waa sheekada ugu yaabka badnayd. Yaa idin dirsada Iiraan inay midoodo? Mogta qofka marka uu dagaalka u ogaado dhibaatada uu ka qaaday, wuxuu isku dayaa marmarsiyo kale inuu raadiyo. Hadda qiil kale iyo marmarsiyo kale la raadinaya. Muxuu yahay marka? Maya, dagaalku waa gelaynaa, laakiin bal horta nimankan iyagaa soo heshiiyaan. Ila dhegeyso haweeneyda Aqalka Cad afhayeenka oo arrintaasi sharxaysa.
This is a battle between the pragmatists and the hardliners in Iran right now, and the president wants a unified response. And so, as we await that response, there's a ceasefire with the military and kinetic strikes, but Operation Economic Fury continues, and the effective and successful naval blockade continues as well of ships and vessels that are moving to and from Iranian ports. He's satisfied with that as we await their response, and we will see. The president has not set a firm deadline to receive an Iranian proposal, unlike some of the reporting I've seen today. Ultimately, the timeline will be dictated by the commander in chief and the president of the United States.
The president is not setting a deadline with this ceasefire right now, but this war has already gone on longer than he said it would initially. How long should Americans be prepared for this war to go on?
Well, look, I think President Trump ultimately will dictate the timeline, and he will do so when he feels is in the best interest of the United States and the American people.
Waayo, waxaa la weydiiyey haweeneydan Madaxweyne Donald Trump waqti uma qabanayo dagaalkan uu dhammaado, maxaa qaldan baa layidhi, maxaa idinkaga qorshaysan dagaalkan? Waxay leedahay waxaanu sugaynaa xilliga ay Iiraan hal weji yeelanayaan iyaga dhexdooda. Iiraan oo unified ah oo midaysan ayaan sugaynaa. Hadda dagaalkii waa socdaa, waqtiga qaadana, deadlineka waa sii dhammaanaya. Sheekada meeshaasay maraysaa. Dagaalna laguma jiro, nabad lama haysto. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii qaybtan maanta inta ayaynu kusoo xirinaa. Tan inta aynu kulmayna barnaamij mid lamid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.